Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkaanu idiin hayno ugu waaweyn haddii ay baydmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax loo geystay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, si weyne loogu soo dhaweeyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay heshiiska ay gaadheen Khaatumo iyo Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay heshiiska ay gaadheen Khaatumo iyo Somaliland. Jubbaland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag si sharci darraa uga kalluumeysanayay xeebaheeda. Intaasi waa qodobadaanu idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.